Kulankan tababarka oo maalmihii ugu dambeysayba ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ay ka waday guud ahaanba gobolada dalka oo dhan, kaasi oo ay ujeedadiisu ay ahayd sidii loo hirgelin lahaa xeer nidaamyaha cusub ee maamulka iyo habraaca xisaabaadka, ayaa waxa uu maanta si rasmiya uga furmay magaaladani Boorama. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka socda maamulka gobolka Awdal, tababarayaal iyaguna sidoo kale ka socda Wasaaradda Maaliyadda ee heer qaran iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan oo ay ku sheegeen in muddo 2 maalin uu soconi doono ayaa waxaa ka faa'iidaysani doona dhammaanba isuduwayaasha iyo xisaabaadka kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolkani Awdal. Ugu horeyn munaasabadani ee waxaa ka hadlay islamarkaasina daafuray kana sheekeeyay ujeedada iyo ajandaha kulankani maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan, ayaa waxa uu yidhi:
Kan waxaynu wada joogi doonaa muddo kooban oo 2 cisho ah. Labadaa cisho, hadduu Ilaahay idhaaho, waxaa muhiim ah in lagu kala faa'iidaysto trainingka oo ay hogaaminayso Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu. Trainingkaasi waa mid dhammaan shaqooyinkeenna saameyn ku leh, hadduu Ilaahay idhaaho, oo waxa weeyaan insha Allah systemkii hore manualka waynu ka guri doonaa system online ah oo hadduu Ilaahay idhaaho qarashaadka, mishaarooyinka, waxoo dhanba hadduu Ilaahay idhaaho, iyo xeer nidaamiyaha cusub ee maamulka maaliyadda.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mustafa Cali oo isaguna ka socday Wasaaradda Maaliyadda ee heer qaran, isagoona sharaxaad ka bixiyey tobabarkan iyo ujeedadiisa, ayaa waxa uu yidhi:
Tababarkan maanta halkan ku qabanaa wuxuu kasoo bilaabmay Hargeysa. Markaa hawshan waa hawsh ballaadhan, waa hawl qaranku u baahan yahay, waa isla xisaabtan, waa qaabkii nidaamkii caalamka in la dabaqo ayaa loo baahan yahay. Markaa reformkan waa mid gudaheenna, waa mid World Banku inaga caawiyey, waa mid la rabo in wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo dowladda ah inay ku dabaqdo. Waa xeer nidaamyaha. Halkan waxayna hor yaallaa laba buug. Labadaa buug, ka koowaad waxa uu ka hadlayaa xeer nidaamyaha. Xeer nidaamyuhu wuxuu ka kooban yahay 30 qodob oo qodob kastaaba uu isdul taagayo ujeedooyinka iyo muhiimadda uu leeyahay. 30-kaa qodob, qodob qodob ayaa insha Allah laynagu sharaxi doonaa, waana xeerarkii lagu kala baxayey ee la marinayey kharashaadka, ama diyaarin miisaaniyad ha noqoto ama kharash baxaya oo dowladdu isticmaalaysa ha noqoto. Maanta kharash iska bixi kara oo aan sharci ku fadhin jiri maayo insha Allah. Wixii maanta ka dambeeya nidaamkaas baynu qaadan doonaa iyo reformka inoo shaqaynaya. Buugga labaad waxa uu ka hadlayaa waa hagaha dhammayska tiran ee harabaca nidaamka shaqada. Marka buugga labaad isaguna waxaa laga guurayaa manualkii baa laga guurayaa, oo manualkii waraaqihii inta badan ay wasaaraduhu soo diyaarsan jireen ee kharashaadka inta badan waraaqdii lala ordi jiray ee xafiiskaasay taallaa, xafiiskaasay taallaa ee muddada dheer qaadanaysay ayaa laga guuraya. Waxaa loo gudbayaa habka iswada ee casriga ah. Buugga labaad habka iswada ee casriga ee hagayaasha ayuu inagu tababari doonaa.
Ugu dambeyn isagu waxaa hadal ka qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey kulankani loo qabtay laamaha kala duwan ee isuduwayaasha iyo xisaabaadka gobolka Awdal xogayaha gobolka Awdal, Mustafe Cabdi Axmed, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ku faraxsannahay ka gobol ahaan in maanta ay marti noo ahaato Wasaaradda Maaliyadda qeybteeda mashruuca noo wada. Runtii caalamka hadda aynu joognay ku nool nahay waa caalam teknolojiyaddu runtii ay ka hana qaaday. Ka dowlad ahaanna waanu ku faraxsannahay in maanta mashruucii in badan aanu sugaynay, aan ka warhaynay, assessmentkiisa markii la sameynayay mataqaanaa naloo yimiday, aan ka warqabnay, in maanta lagu training gareeyo isduwayaashii iyo xisaabiyayaashii gobolka. Runtii haddaanu nahay maamulka gobolka waan ku faraxsannahay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.